Anigu Hawiye baan ahay, oo dadkaygaa ah, oo culimmadeydaa ah, oo ayeyaasheedaa ah. Daaroodna waan ahay, Isaaqna waan ahay, oo culimmadeedaa ah, oo saaxiibadeedaa ah. Raxan weynna waa noqon. Waa inaan ka fikirnaa wiilkaan aniga awoowaha u ahay beri dhulka muxuu ka lahaan doonaa haddii hadda aan u ogolaado 120 milyan oo iga badan oo aan isku diin ahayn oo aanu kala fogna haddaan meesha u dhibno. Dadka maantay Zaylac oo xeeb islaami ah oo Soomaali ah oo 1000 sano iyo in ka badan la difaacayay in si fudud loo bixiyo, dadkaa kama suurtoodo. Shacabka waa shacab qaalina u ah, ayaguna shacab qaali ah. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ikhwatii fillah, waxaan soo koobaynaa khudbadii maanta. Dad Soomaali baanu nahay. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan ayuuna siiyey. Nicmooyinka waxaa ka mid ah, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu abuuray meel istraatiiji ah fii wasati alcaalam, caalamka meesha ugu istraatiijiyeysan oo ugu wanaagsan ayuu nagu abuuray. Nicmooyin fara badan iyo khayraadna waana siiyey. Waxaa ka mid ah xoolaha, geela iyo ariga iyo lo'da. Waxaa ka mid ah beerihii iyo mooskii iyo khayrkii. Waxaa ka mid ah baddii oo 3300 oo kilomitir ah, kalluunkii. Waxaa ka mid ah khayraadka dhulka ku jiro oo betroolku ka mid yahay, oo uraniumku ka mid yahay, iyo waxyaabaha kaleoo fara badan oo macaadinta ah. Khayraadka uu Alle subxana wa tacala na siiyey iyo meesha Alle uu nagu abuuray inaanu ka faa'iidaysanaa u baahannahay oo aan Alle subxaana wa tacaala ku shukrino. Ilahay wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaad Alle subxaana wa tacaala ku shukridaan oo Alle subxaana wa tacaala aad rumaysaan. Lidaalik, sunanta kowniga waxa weeye, Ilaahay hadduu khayraadkaana siiyo oo aan ku shukrin weyno oo ka faa'iidaysan weyno, haddee waana laga qaaday oo dad kalaa la siin. Intaa waxaa dheer oo lagu heli karaa khayraadkaa looga faa'iidaysan karaa waa midnimada, alwaxda, in dadka Soomaalida ah midnimadooda inay ku dadaalaan. Annaguna wax kasta oo dadka mideeya waanu haysanaa, annagoo dad isku eg ah oo hal luqad ku wada hadalno oo hal diin ah oo maaragta hal dhaqan ah. Dadka muslimiinta ah oo wanaagsan oo meesha Alle subxaana wa tacaala uu ku abuuray khayraadka waxay uga faa'iidaysan karaan inay mid noqdaan, khilaafaadka iyo siirka waxyaabaha hoose iska tuuraan, oo dad quwad leh oo awood leh oo adduunka caalamka awood ku leh ay noqdaan. Waana noqon karaan. Waa dad caqli badan. Alle subxaana wa tacaala maan iyo wuxuu siiyey maskax wanaagsan. In laga faa'iidaystana waa in hal gaca hal ummad la noqdaa. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tanaasacuu fatafshaluu. Waara iskhilaafina oo aad markaa fashilantaan. Haddaad fashilantaan maxaa dhacayo? Watadhaba riixukum, awooddiinaad tegayso. Awoodda marka, walaalayaal, waxaa lagu helaa waa midnimo weeye. Qodobka saddexaad, midnimada waxay u baahan tahay sabir, waxay u baahan tahay caqliga in laga shaqaysiiyo, waxay u baahan tahay fiqhu lma'aalaat, waxyaabaha soo socda iyo mustaqbalka iyo futureka in laga fikiro, iyo taqdiimu alcaql cala alcaatifa. Caatifadu, qabyaaladdu, qabiilka, emotionalka inaanu ka hormarino caqliga. War haddaa waxaa sameyna maxaa nooga imaan karo? Laakiin haddii xanaaq iyo deg deg iyo caatifo ayna qaado, wax badan baanu khaldaynaa. Waxaan ognahay usbuucan hadda aan ku jirnay maalmahan in heshiis Somaliland iyo Itoobiya ee galeen, heshiiskaasoo lagu caddaynayo In badda 20 kilomitir laga siiyo oo ijaar ah, aqoonsigana ay aqoonsato Etoobiya Somaliland. Haddaba waxaan u baahanaa, walaalayaal, in anagoo caatifo wax ku silaynaynin iyo xanaaq iyo rag iska dhicis, inaanu si wanaagsan oo walaaltinimo u hadalno. War arrinkan aan ku dhaqaaqayno maxaa naga soo gaaraya? Maxaa nooga imaan karo? Meelaha markaan fadhino iyo fadhi kuduriyada iyo meelaha aan fadhino iyo maqaayada, waxaa laga yaabaa qof kastaba in qabiilkiisa uu difaacaya ama meesha uu joogo u difaacaya. Siba waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin. Haddii dadka koonfurta jooga ay yidhahdaan annagu waxaas waxaan u aragnaa saa ay maarata cambaareeyaan, kuwa waqooyi joogana ay difaacaan oo dabaaldegaan, kuwa Puntland iyo meelaha joogana ayaguna ay yidhahdaan maya, annagu waxaasaan qabnaa, goorma midnimo helaynaa oo annagu mustaqbalkanaga aan ka fikiraynaa? Waxaanu nahay dad qaxooti ah. Ilaa qaxootinimada maanta caalamka iyo soomaalinimada lasku qabto, Soomaalida qaxootiga basbooraan wadanaa ajnabi ah, ama Uganda ku dhalo ama Maraykan iyo Canada ku dhalo ama Yurub, waxaa tahay nin Soomaaliya qaxooti ah. Qaxootinimadu waxay noo noqotay wax caadi ah. Seen uga baxnaa qaxootinimada annagoo weli isku heesan waxyaaba yaryar oo aan diidnay inaan midowno ilaa hadda? Lidaalik walaalayaal, in meel fog aanu eegno ayaa waxay keenaysaa inaan midowno. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ama qabiil qabiil xataa haddaanu sheegno, qabiilka waanu ka cararnaa waqtiyada kale, laakiin dhinaca kale haddana waa isku laynaa oo waxyaalo badan baan rabnaa inaan ku kala qaybsano. Dadka caalamka u soo horbaxay waa dadka reer Somaliland, waa shacab ahaan. Dadkaasi haddii Afrika ay tahay, haddii Carabaha la aadayo, haddii Yurub iyo Maraykan iyo meelahaas oo dhan, waxaa ku horeeyey oo Soomaalida ilbaabada adduunka u furay waa shacabka reer Somaliland wey, oo aqoon-yahanka leh, oo culummada leh, oo leh dadka ma aragtay afkaarta sare leh. Dadka marka in la eedeeyo sax ma ah. Ayaguna sidoo kale qof xanaaqsan ama siyaasi xanaaqsan ama qof diriirsan ama nationalist xanaaqsanoo waa wax dhacay weli meesha ma dadka ku kicinayo in la raaco sax ma ah. Meelaa madax ka tahayna miji lagama noqdo, laskama dhigo. Dadka maantay Zaylac oo xeeb islaami ah oo Soomaali ah oo 1000 sano iyo in ka badan la difaacaya, in si fudud loo bixiyo dadkaa kama suurtoodo. Shacabka waa shacab qaali nagu ah, ayaguna shacab qaali ah wey. Shacabka noocaas oo kale waxay u baahan yihin waxyaabahan oo kale in si wanaagsan loo xaliya loo baahan yahay. Dhinaca dhaqaalaha haddaanu ka eegno dhaqaalaha, walaalayaal, waxaanu ognahay dekeda Berbera iyo tan Jibuuti wax badan oo ka soo dogay in 120-ka milyan oo Itoobiyaanka, dadka reer Etoobiya inay u maraan oo aan canshuurta ka helno oo wax badan aanu maaragtay ay naga soo galaan. Haddii dadka aanu meesha waxaa u maraynay maanta deked la siiyo oo ayagu alaabtoodiiba toos ay usoo degsadaan, macnuhu waxa weeye waxaan duminaynaa dekedii Berberaan duminaynaa. Marka dhinaca iqtisaadka iyo dhaqaalaha haddaanu ka egno sax ma ah. Midda kale, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiya. Anagu meel qof baa ku nool Soomaaliya oo dhan, macal Somaliland haddaa ku darto iyo dhammaanba meel qof baa ku nool 10 milyan hadday ugu badato. Inaan isbuunbuunino sax ma aha oo in xaqiiqada laga hadlaa loo baahan yahay. 10 milyan ama dhowr iyo toban milyan haddaad tiraado aad badiso iyo 120 milyan, see iskaga celin kartaa beri? Arrimaha aan ku dhaqaaqayna maantay ma aha arrimo 20 sano kadib dhammaanayo, boqolaal sano ayay sii jiri doonaan.
Waa inaan ka fikirnaa wiilkaan aniga awoowaha u ahay beri dhulka muxuu ka lahaan doonaa haddii hadda aan u ogolaado 120 milyan oo iga badan oo aan isku diin ahayn oo aanu kala fogna haddaan meesha u dhibno. Lidalik walaalayaal, caqliga inuu shaqeeyo loo baahan yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Dad waxaa weeye caqligooda aada u sareeyo. Yayna qaadeen hebel waa Hawiye, hebelna waa Daarood, hebelna waa Isaaq. Anigu Hawiye baan ahay oo dadkaygaa ah oo culimmadeydaa ah oo ayeyaasheedaa ah. Daaroodna waan ahay, Isaaqna waa ahay oo culimmadeydaa ah oo saaxiibadeedaa ah. Raxan weynna waa noqon karaa, qabiil kastaan geli karaa oo hal dad baan nahay, hal midab baanu leenahay, muslimiin baan nahay. Islaamku wuxuu mideeyaa qof meesha cirifka ugu dambeeya adduunka iyo cirifka kale ayuu mideeyaa. Inta anagoo islaamnimo haysana ayaa haddana waxaan nahay dad hal ah. Inaan iskala gurno nama qabato walaalayaal. Arrinka kale, qodobka kale waa qodobka ah amniga iqliimiga ah. Adduunka keligeen ma noolin, badanaa annaga iskuna noqono, laakiin adduunka istraatiijiya meesha aan degannahay waa meesha ugu istraatiijiya badan, waa la isku laayaa. Yeman baa naga soo horjeedo oo Cadan waa isku muuqdaan iyo Berbere iyo meelo badan baa isku muuqda. Meesha aan degannahay waxa ka socda hadda waanu garanaynaa, oo Xuuthiyiinta iyo adduunka iyo Israa'iil iyo Gaza waxa ka socda. Iqliimiga amni ahaan markaa dowlad Etoobiya oo kale meesha u ogolaato oo tabiicaad leh oo ayadoo cadow kale oo leh oo meeshaa beri ay ka duusho ama taxaalufaad ee samayso caalami ah, in la duqeeyo Berbere ama la duqeeyo meelaha kale oo Soomaaliya, maxaa diidaya? Oo dagaalo cusub annagaba hadda liidana, haddii siyaasad kale iyo awood kale iyo dad kale meesha aanu maaragtay siino, maxaa nagala gudboon? Maxaana soo gaari doona? Wax badan baana soo gaari doona. Lidalik dhinaca amniga oo iqliimiga ah oo Etoobiya, Masar, Badda Cas, Baabalmandab, Yeman, Iiraan oo dhinaca kale oo Maraykan, taxaalufaadka adduunka, war waxaasoo dhan anagu ma u adkaysan karna? Waa su-aal isweydiin leh. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa u baahannahay inaanu ka fikirno warbadda aan bixinayna maanta maxaa naga soo gaaraya amni ahaan. Qodobka ku xiga, wadaad diriirsan ayaa Itoobiyaanka iyo waxaasoo dhan shalay Muqdisho dagaalkii iyo ilaa Xamar ilaa meel kasta lagala keenay, ayadoo la heshiin karo oo dadkii qaar ay leeyihiin war aanu heshiino, ayaa wadaaddo fudud oo diriirsan dhahay maya, wax kasta waa samayn karnaa. Kadibna Etoobiyaan baa soo galay, kadibna argixisna baa samaysmatay, kadibna meesha dhan baa ma aragtay qaraxday. Ma waxaan rabnaa waqooyi oo maanta degan oo meelaha ma aragtay Somaliland dadku ay tagaan oo lagu xasilo, ma rabnaa maanta inaa haddana qaraxyo wax badan ay ka dhashaan? Waayo waxaan ognahay dadka argixisada ah meelahaasoo kale ay ka faa'iidaystaan inay yidhahdaan maanta dhulkii Etoobiyaan baa soo galay, baddii baa la siiyey, ee jihaadku maanta maaragtay waa furan yahay, dadka meesha laga saaro. Marka amni kale, khatar kale aanu ku sugannahay oo amni gudaheena ah in argixisnimo ay ka dilaacdo meesha, waana wax dhici kara. In laga fikiro ayaa loo baahanya walaalayaal. Dadka madaxda ah anagu unbay naga soo baxeen. Madaxda waxbaa loo sheegaa. Shacabka meesha degan, dadka musaalimka ah oo isjecel, in la kiciyo carruurta iyo dumarka, la dhaho mudaaharaada oo dadka lagu kiciyo, ayadoo dadkii aqoon-yahankii u joogo oo arrinkan laga noqon karo oo waxyaabo badan la xirin karo, in carruurtii dadka lagu kiciyo wax saxa maaha. Sida daraaddeed waxaan leenahay walaalayaal, Bal dib aan iskugu noqono annagoo caatifada ka saarayna. Labaad baan ku celinayaa oo hadalkayga hadda aan kula hadlayo ha u qaadan hadal dhinac ka raran, laakiin waa hadal maslaxad raadinaya. Shalay baa Jigjiga weynay, North Easternna daraad baan weynay oo Kenya ilaa Gaarisa, dhinaca iyo Jibuutina waan weyno, waana la kala gooyey. Waxaasoo dhan baan u baahannahay haddaan shacab nahay ee dad waxgarad ah inaanu ka shaqayno saan uga faa'iidaysan lahayn annagoo mustaqbalkanaga u shaqaynayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Turkiga wuxuu fadhiyaa Xamar, Imaaraadkuna waxay fadhiyaan Puntland iyo meelo kaloo fara badan. Ninka dhalinyarada wuxuu dhihi karaa, maxaana loogu diidaya Etoobiya in anagana aan bad siino? Ninka kaa fog oo meesha soo degaya arrimo amni daraad ama arrimo kale, beri iga kac baa dhihi kartaa, laakiin 20-ka kilomitr, 20 kilomitr keliya ma ah, waa dad deris ah Etoobiya oo ayaga oo 120 milyan ayay kugu soo duulayaan, oo beri kamaan dhaqankaadaa bedelmaya, oo meeshii baa lagula leeyahay, oo dalkii baa lagula leeyahay. Waxyaabaha keenayo na looga faa'iidaysanayo, adduunka qawaaniin buu ku socda, walaalayaal. Qaanuunka adduunka uu ku socda waxa weeye meesha aa isdhigtaa lagu dhigayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, ishiisa laga arkay ushiisaa lagu garaacaa. Marka lagu arko inaad daciif tahay oo aad isqayqaybinayso, waa lagaa faa'iidaysanayaa. Etoobiya ma Eritrea aado? Eritrea marka hore dhulkaas haysatee, mee dib ugu noqoto oo bad ee maaragta kasoo qaadato? Kama soo qaadanayso, laakiin waxay og tahay meesha ay u nugushahay, meesha u nugul bay garanaysaa. Somaliland iyo Puntland kala qaybi, Xamar u cagajugley, waxaan sameey, dadkana dad tafaraaruq badan ahe ka faa'iidaysa weeye. Waa nasiib daro, nasiib daro waa maanta in laga faa'iidaysto meeshii annagu aan adduunka maanta hoggaamin lahayn, inaan noqono dad ducafo ah oo saa loo kala jiijiidanayo. Marka caqliga ha shaqeeyo. Dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Dadkaa waa naga badan yihiin, waana hafinayaane, baddaa yaana laga qaybin, annaguna yaan iska qaybin. Si caqli ah waqooyiga Somaliland iyo Soomaaliya si caadaa loo heshiin karaa wanaagsan. Annagaa isu baahan. Xuduudaha waxay sheegayaan malaha dagaalka sokeeye, qabiil iyo waxa Sool ka dhacay, waxaasoo dhan waa laga hadli karaa, wax kastaa ma aragtay xal laga gaari karaa. War anagu walaalaan nahay oo yaana kala tegin. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga adigu haddaan isqabano oo aan waxyaaba badan isu qabano, inaan u guuro ninka shisheeyaha ah, aan idhahdo may ninkaasa wax badan la qabanaya keenayaa, waxay keenaysaa in aniga iyo adigaba nala waayo. Haddii nala waayo, waxaa noqonaynaa sida xadiiska Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu sheegay. Wuxuu leeyahay Nabi alay slam: mathalu alqaa'imi calaa xuduud illah walwaaqic fiih. Xuduudda Alle iyo Alle wuxuu noo jideeyey adduunka, qofka qaata iyo qofka aan qaadan waxay la mid yihiin, buu yidhi, dad u qori tuurtay in doon ay raacaan oo laba dabaq ah. Qaarna dabaqii kore ayay heleen, qaarna dabaqii hoose heleen. Dadkii dabaqa hoose deganaa markay biyo u baahan yihiin habeenkii iyo maalintiiba, jaranjaray koraan oo dabaqii koray koraan. Markaasay dad kasii tilaabsadaan, markaasay biyihii soo dhaansadaan. Biyihii intay wadaan qaar bay dad ku daataan. War idinku muluq muluqdiina badana, war ma managa fadhiistaan baa la yidhahdaa. Maalinta intay fadhiisteen oo shirba waxay yidhahdeen, war walaalaheena waanu dhibnay. Xadiiska Bukhaari buu ku sugan yahay. Haddaa ka waran meesha annaga noo dhow biyaha aanu ka duleelino oo biyahaba intaba ka aroorano, maxaa kornageeyey? Walaalaheena dhibi mayno, annaguna biyihii waana helaynaa. Haddii dadka dabaqa sare saaran ay dadka u oggolaadaan oo meesha la duleeliyo, halakuu jamiican buu Nebiga yidhi. Doontaasoo dhanba waa degaysaa, dadkaana waa halaagsamayaan haddii ay badbaadiyaan.
In akhaduu biaydiihim, oo gacantooda ay qabtaan oo ay yidhahdaan: "Ilma adeerayaalow, sidaa ma ahane, bal hortaan wada fadhiisan, annagaa idiin ogole, bal kaalaya biyaha soo aroorta, laakiin meeshaa ha nagu duminina oo meeshaa ma aragtay ha duleelina. Haddaad duleelisaan annagoo dhan baa halaagsamayna." Hadday nimankaa gacantooda qabtaan oo maaragtay ay ka reebaan, najow wanajow jamiican, dhammaantooda waa badbaadayaan. War haddaanu fiirsano aan dhahno waxba nagama gelin, waan halaagsamaynaa dhammaanteen. Haddaanu isbadbaadino, dhammaanteen waan badbaadaynaa. Badbaadadeen waxay ku jirtaa inaanu mid noqono, dowlad awood leh. Wax kastoo dhacay waa laga tagaa. Dad baa 100,000 oo qof iska laayay, waa laga heshiiyey, waa la socday. Maslaxaddeena inaanu eegno weeye. Tafkiirka caalamka uu ku shaqeeya waxa weeye midnimada iyo masaalixda in laga hormariyo wax kastoo dhacay. Taa marka aan ka hormarino. Aad baa umahadsantihiin dhegeysiga wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.